الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مولده صلى الله عليه وسلم. Mawliduhu haadaa kani mawliduhu nabiga dhalidiisi waaye sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmiga siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxamedun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeena 12aad duruusta kitaabkeena ka mid. Mualifka wuxuu rabaa raximah llahu tacaala halkan inuu kaga hadlo dhalidii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhalay, oo dhalashada nabiga inuu halkan kaga soo hadlo ayuu rabaa sheekh raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi 20-ka Agustos, bisha Agosta la yiraahdo 20-keedii aa nabiga la dhalay, sanata 570 min almiilaad, sanadka 570 dhalashada nabiga, yacni nabillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu waxaa la dhalay buu yidhi 20-ka bisha Agosto, taariikha miilaadiga 570 uu ku sugan yahay ayaa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu rabaa sheekha raximah llahu tacaala nabiga maalinka la dhalay iyo bishii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo sanadka nabiga la dhalay wixii la dhihi jiray iyo meesha nabiga lagu dhalay iyo nabiga umulisadiisa iyo nabiga waxyaalihii dhacay markii la dhalay oo khawaariqul caadaad, arrimahaas uu sheekha doonayaa inuu halkan uu kaga soo gudbiyo. Wuxuu yidhi wulida annabiyu, nabiga waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam, fii fajri yowmi lithnayni, maalin isniin fajarkii dhexdii aa la dhalay, lisnatay cashara, shan yacni 12 lahanti aa la dhalay, leylatan min leylatin oo leyla ah, madad tagtay, min shahri rabiicinil awali ka tagtay, 20-ka Agosto sanadka 570-kii miilaadiga. Wa ahlu Makkata, Maka ahalkeeda, yazuuruuna way ziyaaranayaan ahlu Maka mowdica mawlidihi, nabiga dhalashadiisa booskeeda ay ziyaaranayaan, fii haadal waqti, waqtiga kan dhexdii ayna ziyaaranayaan, fii caamil fiili aa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkii maroodiga dhexdii, waliarbaciina 40 lahantiyaa la dhalay, sanatan min sanatin oo sana ah, qalad tagtay, min xukmi Kisraa, Kisra xukunkii xaggii ka tagtay.
Anowsharwaana, Anowsharwaan xukunkii xaggii ka tagtay. Khusruu, Khusruu xukunkii xaggii ka tagtay. Khusruugo ibnu Qubaali, Qubaal inankiisa, Qubaalkoo ibni Fayruus, ina Fayruus ahaa. Bimakkata, fii Makkata, magaalada Maka dhexdeeda lagu dhalay. Filmakaani aa lagu dhalay, makaankoo almacruufi la yaqaano, bisuuqi lleyli, suuqi leyl lagu yaqaano. Fi daari, daar dhexdii aa lagu dhalay. Allatii daarto saarad ahaatay daarta tudcaa in lagu magacaawaayo bidaari Muxammadi, Muxamed daartiisa lagu magacaawaa, Muxamedkoo ibni Yuusufa, Yuusuf inankiisa, Muxamedkaasoo athaqafiyi, qoladiisa loo nisbeeyey, Muxamedkaasoo aqila Xajaaji, Xajaaj walaalkiisa, Xajaajkoo ibni Yuusufa, Yuusuf inankiisa. Wa udqila daalika albeytu fi ddaari aa la geliyey, xataa akhrajathu beydka alqayzuraanu, naagta Qayzuraan la yidhaahdo ilaa ay ka bixisay. Ummulhaadi, Ummulhaadi ay ka bixisay. Warashiidi, wa Ummurashiidi ay ka bixisay. Fajacala Qayzuraan hu beydka masjidan, masjid ay ka yeeshay, masjidkaasoo yusallaa fiihi, masjidka dhexdiisa lagu dukanayo. Wa kaana daarta waxay ahaatay qabla daalika, arrinkaa ka hor, licaqiili, Caqiil ay u ahaatay, Caqiilkoo ibni Abi Aalibin, Abi Aalib inankiisa. Wanasala, nabiga wuu soo degay, calaa yaddi Shifaa, gabadha Shifa la yidhaahda gacanteeda korkii uu ku soo degay. Ummu Cabdiraxmaani, Ummi Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan hooyadiisa gacanteeda korkii uu ku soo degay, Cabdiraxmaankoo ibni Cawfin, Cawf inankiisa. Fa hiya Shifo qaabilatuhu, nabiga umulisadiisa waa, raafican xaal ugu koryeelaayo uu soo degay, basarahu, nabiga araggiisa koryeelaayo, ila samaa'i, samada indhikaana u koryeelaayo. Waadican xaal uu yahay ayuu soo degay mid dejinaay, yaddahu, nabiga gacantii, bil ardi, dhulkana ku dejinaay. Wa kaanad ummuhu, nabiga hooyadiisu waxay ahayd, tuxadidu, tii sheekaynayso ay ahayd, annahaa ummada lam tajid, ummada inaysan helin ku sheekaynayso, xiina waqtigii xamalad ummada bihi, nabiga ay uuraawday, ma inaysan helaynin, inaysan helin ayna ku sheekays, tajiduhu maaga alxawaamilu, naagaha uurka leh ay helayaan, min hiqalin, culays xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walaa waxmin.
Laxaw xaggii xaal uu ka ahaaday maarag, walaa gayri daalika inaysan helin ayay ku sheekays. Walamaa waladadhu nabiga ummuhu, nabiga hooyadiisa markay dhashay sala allahu calayhi wasalam, arsalad ummada ilaa jaddihi, nabiga awooyihiisa intay ka ayay adeeg u dirtay. Wa kaana jadka wuxuu ahaa yaduufu jadka bilbeyti, beytka mid dawaafaya ayuu ahaa tilka laylata, laylada taasa. Fa jaa'a jadkii waa yimid ilayhaa, ummada ayuu u yimid. Faqaalad ummada waxay tiri lahu, jadkii waxay u tiri: yaa abal Xaarisi, Xaaris aabbihiisaw, wulida laka adiga mawluudun aa lagu dhalay, mawluudku cajiibun oo yaab leh. Faduciya Cabdulmudalibi, Cabdulmudalib waa la jaha wariiriyey. Wa qaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi: alaysa mawluudka wale sow ma aha basharan, bini aadan sow ma aha, basharkoo sawiyan siman? Faqaalad ummada waxay tiri: nacam, haa, bashar weeyaan, wuu siman yahay, walaakin hase ahaatee saqada, mawluudka wuu soo dhacay, saajidan xaal asigoo sujuudaayo wuu soo dhacay. Uma rafaca mawluudka ra'sahu, mawluudka madaxiisuu kor yeelay, wa isbacay, mawluudka labadiisa farood ayuu kor yeelay, ila samaa'i, samada intay ka uuna u kor yeelay. Fa akhrajat ummadahu, nabiga ayay soo bixis. Wa nadara Cabdulmudalib ilayhi, nabiga ayuu fiiriyey. Wa akhada Cabdulmudalib hu, nabiga ayuu qaaday. Wa dakhala Cabdulmudalib bihi, nabiga alkacbata, kacbada ayuu la galay. Wa cawada Cabdulmudalib hu, nabiga ayuu megangeliyey. Wa dacaa Cabdulmudalib, waa duceeyey, lahu, nabiga ayuu u duceeyey. Uma kharaja Cabdulmudalib, wuu soo baxay. Wa dafaca Cabdulmudalib hu nabiga ilayhaa, ummada ayuu u dhiibay. Wa huwa Cabdulmudalib alladii kii weeyaan samaa magacaabay lediyahu, nabiga Muxamadan ku magacaabay. Faqiila waxaa yidhi: kayfa sideebaa samayta adiga aad ugu magacaawday bihaadal ismi, magac kan seebaad ugu magacaawday? Walaysa isimka liaxadin axad la'aantiina uma sugnaanin axadku min aabbaa'ika, aabbayoodaada ka mid ah. Faqaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi: innii aniga la arjuu, waxaan rajaynaa, an yaxmadahu ibniga ahlul ardi, arlada ahalkeeda inay maadiyaan, kulluhum ahlul ardi dhammaantood. Wuxuu yidhi mu'alifka raxima allahu tacaala, nabigu waa la dhalay mooye maalin Isniin fajarkeeda dhexdiyaa la dhalay, 12 la'aantii aa la dhalay mooye, 12 habeen oo bishatan Rabiicun ilawal ayaday ka tagtay ayaa la dhalay. Bishaan mawlid Soomaalida ay u taqaano oo 12 ay ka tagtay aa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, min shahri Rabiicinil awali waa nudqiga Rabiicin ina dhahda la diidaya, Min shahri rabiicin alwali waad isku idaafeynaysa, isku qabanaysaa. Qul huwa Allahu axadun illaahuni samadu, laahuni samadu, nooceedoo kale waa. Bisha Agosto iyadoo 20 ay marayso sanadka 570-kii miilaadiga aa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Ehlu Maka waxa weeyaan way ziyaaranayaan meesha nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam fii hada alwaqt. Macnaa fii hada alwaqt wuxuu ula jeedaa haddii bisha Rabiicun alawal 12 ay gaarto, meesha nabiga lagu dhalay ay booqanayaan ehlu Maka, way ziyaaranayaan, wayna barakaysanayaan mowdica nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waa meel mubaaraka weeyaan, waa meeshii nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga meeshii lagu dhalay waa meel oo mubaarak ah, waa boqo barakaysan waayo meesha nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waa la ziyaaranayaa, waa la booqanayaa, Qur-aan baa lagu soo aqrinayaa, waa lagu soo qalweynayaa, wahaakada. Waxaad ogaataa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam oo nabiga israha lagu sameynaya, Jibriil wuxuu la maray nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulaxmi. Waa meeshii Nabillaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam lagu dhalay uu la maray. Waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam. Baytulaxmin markii la gaaray laylat alisraa walmicraaj, Jibriil nabiga wuxuu amray inuu nabiga uu digo buraaqaha uu ka digo oo Baytulaxmi inuu salaad ku dugto ayuu amray Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa degay waadiga isaga, laba rakac oo sunno salaad ayuu ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Walaalkayga Jibriilow, maxaad ii amraysaa waadigaan inaan aniga salaada aan ku dugto?" buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Jibriil wuxuu nabigu ugu jawaabay: "Meeshaan waa meeshii Nabillaahi Ciisa lagu dhalay weeyaan," buu yidhi. "Saasaan kuu amray inaad adiga salaad aad ku dukato. Salaadna waa cimaaduddiin." Waa haddii marka nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam bartaas uu Nabillaahi Ciisa ku dhashay in salaad uu ku dugto, waxaa ka owlanimo badan marka mowdica uu nabigeena ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabillaahi Ciise meeshuu ku dhashay waxaaba ka fadli badanba oo ka barako badan mowdica oo nabigayna uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badan. In hore lagu soo aqriyo, lagu soo wardiyo, Qur-aan lagu soo aqriyo, lagu soo qalbeeyo, la ziyaarto, la barakeysto, waa arrin oo muhiim oo jiddan ah weeyaan booska isaga. Ilan ma aha buqacada markii la tagaayo oo la soo barakaysanaayo in buqacada aankeeda la jecel yahay maaha.
La jecel yahay axadka halkaasuu ku dhashay oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ayaa la jecel yahay. Ee buqacada aanteeda in ayada la jecel yahay maaha, axadka baa la jecel yahay oo meesha ku dhashay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Taana waxa weeyaan waa sha'nul caashiqiin, waa dadka caashiqiinta sha'nigooda. Waa tii shaacirkii uu lahaa: amuru cala diyaari diyaari layla, uqabilu daljidaara wadaljidaara, wamaa xubu diyaara shagabna qalbi, walaakin xubu man sakana diyaara. Waa tii uu lahaa. Waa shaacirkii jeclaa gabadhii Leyla la dhihi jiray. Shaacirka wuxuu jeclaaday gabar la yidhaahda Leylo. Markaasaa waa gebyay oo wuxuu yidhi: amuru cala diyaari diyaari Leyla buu yidhi. Aniga daaraha ayaan marayaa, sida iyo sida ayaan daaraha u marayaa. Uqabilu daljidaara wadaljidaara, derbi derbiya aniga u dhudhunkoonayaa buu yidhi daaraha ayaga. Ya maritaankayga marka aan daaraha maraayo, waxaan sii marayaa Laylo daartuudan marayaa buu yidhi. Waa gabadh uu jeceliyi. Markaasa Laylo gurigooda haddii aniga aan maro buu yidhi, derbiyaashaan dhudhunkoonayaa buu yidhi. Ya derbiyaasha ayaan aniga dhudhunkoonayaa buu yidhi. Derbiga markaan aniga dhunkoonaya maaha derbiga ceynkiisa inaan jeclahay ma aha, ee aniga waxaan jeclahay cidda derbiga askuntay oo degan oo Leyla ah ayaan jeclahay. Ya taasaa marka igu qaadaysa marka derbiyada inaan marka aniga dhudhunkooda, taasay igu qaadaysaa buy. Ya ilaan haddii adiga gabri aad jeclaato, gabadhaasi ciddii markaas la xiriirtana inaad adiga jeclaato waa laga maarmaan, oo markaasi ahalkeeda, walaalaheeda, qaraabadeeda inaad adiga jeclaato mudnaanta sidaas bay keenaysaa. Ee gabadha kaligeedaan jeclahay sababta ma ah. Shaacirkan u fiirso, derbiyada dhunkoonayaa buu yiri. Aan dhunkooda ma xumee, ma aha derbiga cinkiisa inaan aniga jeclahay ma aha, ee waxaan jeclahay cidda derbiga ku dhex jirto oo Leyla ah ya ayaan jeclahay buu yiri. Amuru cala diyaari diyaari layla, uqabilu daljidaara wadaljidaara, wamaa xubu diyaara shagabna qalbi, walaakin xubu man sakana diyaara buu yiri. Ya waa sha'nu lcaashiqiin, waa dadka caashiqiinta shanigooda. Waa arrintaasi waxaa dareemi karaayo oo dhadhansan karaayo qofkii wax soo jeclaaday ayaa fahmi karayaa. Wa dee qofka duu marba wax soo jeclaanin wax ma fahmi kara mugto. Qofkan weligiis oo jecel baa wax ka ogeenba, marka dhadhanka noocaasi ma dareemi karaayo. Waa marka arrinta marka waa shan caashiqiin waa dayib. Marka wa ahlu Makkata yazuuruuna mawdica mawlidihi fi hada alwaqti, waa caamulfiil sanadka loo yaqaano aa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waana soo ogaanay dersigiinii hore ayaana ku soo ogaanay caamulfiil. Waa nabiga intaan la dhalin calayhi salaatu wasalaam 50 maalin ka hor dhacdadii dhacday. Waa 40 sano la-aantood aa nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Ninka kan oo Kisra la yidhaahdo xukunkiisa iyadoo 40 sano ay ka tagtay ayaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anow Sharwaana Qusruu ibnu Qubaad ibni Fayruuz waa ilan Kisraha magac maamu iska laqab waa. Baynamaa Ninkii boqor u noqda Kaysar laga yidhaah. Iyo sida loo yidhaahdaba xabashada, nin walba oo boqor u noqdo Najaashi sida loo yidhaahdaba. Magaalada Masar nin walba oo boqor ka noqdo sida Fircoon loo yidhaahdaba. Ya marka Kisraha iska laqab waa asag ya Anowsharwaana Khusru Ibnu Qubaad Ibnu Fayruud baa la yidhahda magaciisa waa. Ee Kisraha waa laqam oo caam ahoo dawli ah, waa caam ahoo dawli ah waa. Baynamaa hadda qof walba oo Soomaalidu madaxweyne u noqdo ya oo markaasina maamul u qabto, si madaxweyne looga cabiro oo kale magac qaas bay leeyihin mogta. Marka iska naanees waa, naanees waa. Magaalada Maka dhexdeeda ah nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Lambar 1, lambar buu saaray meesha. Wuxuu yidhi: kaana culamaau ljuqraafiya min aligriiqi yudliquuna calaa Makkata isma Makuraba. Macnaha culimmada juqraafiya waxay ahaayeen buu yidhi, gaar ahaan culimmada Gariiga, magaalada Maka waxay ku magacaabi jireen xilligii hore Makuraba ay dhihi jireen, waa saasay u yaqiineen macnaha. Ayb, boos baa lagu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macruufa oo loo yaqaano Suuqu Leyl. Booskaasaa lagu dhalay, daar dhexdeeda ayaa lagu dhalay buu yidhi. Daartaasi waxay ahaatay tii lagu magacaabaayo Muxamed ibni Yuusuf Athaqafi daartiis, oo Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi walaalkiisa ahaa. Xajaajna waa la yaqaanaa, taariikhda dhexdeeda waa lagu yaqaanaa oo hadalladiisa waa lagu yaqaanaa oo waa lasoo hadal qaadaa. Marka beedkaas oo nabiga lagu dhalay daarta dhexdeeda ayaa la geliyey. Marka ilaa markaasna beedka ay ka bixisay Qayzuraan, islaanta la yidhaahdo Umulhaadi Warashiid, ya Haadi iyo Rashiid hooyadiisa ahayd waa Qayzuraan. Beedki waxay ka yeeshay marka masjid oo dhexdiisa lagu dukanayo ay ka yeeshay. Intaa ka hor daarta waxaa iska lahaa Caqiil ibnu Abi Taalib ayaa iska lahaa. Xilligii dambe ayaa ciddaa markaas ay ku wareegeen Moxamed iyo nabiga. Marka waa soo degay Ashifaa, gabadha la yidhaahdo, gacanteeda gacnaheeda korkiiuna ku soo degay. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiisa, waa nin zuhri ah, waa gaar ahaan wuxuuna ka mid yahay alcasharatu almubashariin lahum biljanna ayuuna ka mid yahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Nin maalqabeenna waa ah. Ashifaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam umulisadiisaba waa nabiga umulisadiisa yaa waay haddii la yidhaahdo oo su-aal macnaha noocaas lagu weydiiyo, waa Ashifaa Umu Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa ayaa nabiga hooyadiisa ka qabatay. Macnaha nabiga waa dhashay asagoo indhihiisa kor u qaadayo oo samada markaasina u kor yeelaayo ayuu nabiga dhashay, gacmihiisana dhulka ku dejinaayo. Madaxtinimo ayay ka tarjamaysaa. Ninkii koonkan maamuli lahaa, isbeddelna ku samayn lahaa inuu yahay bay ka tarjamaysaa arrinta ayada. Nabiga hooyadiisa marka waxay ahayd mid sheekaynaysa ayay ahayd. Waxay ka sheekayn jirtay nabigu markay uuraaday inaysan helin waxyaabaha naagaha uurka leh ay la kulmaan oo xanuuno ah oo culeesa oo raxwa, waxaasoo dhanba inay la kulmino haa ay marka ka sheekayn jirtay. Nabiga markay hooyadii dhashay calayhi salaam, nabiga awowihiisa Cabdulmudaliba ayay adeeg u dirtay. Cabdulmudalib xilligaasi wuxuu dhawaafayay beedkii Ilaahay, Kacbada uu dhawaafaa leyladaas oo nabiga la dhalaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdulmudalib marka waa yimid, nabiga hooyadii ayuu nagu yimid. Markaasaa waxay tiri, "Xaaris aabbihiiso," ayay tiri. Macnaha Xaariska Cabdulmudalib caruurtiisa oo 10-ka ah midka ugu weyn waa loogu naaneysi jira. Marka adiga waxaa lagu dhalay baytil, cunug baa lagu dhalo cajiib ahoo yaab leh. Cabdulmudalib warkaa markii lagu yidhi marka xogoo waa argagaxay. Markaas wuxuu yidhi, "Awalaysa basharan sawiyan?" Walle sow asaga bini aadam siman maaho ya? Markaasa waxay tiri, "Nacam, haa, bashar siman wuu yahay, ha ahaatee laakiin waa soo dhacay asigoo sujuudayo, Ilaahay u sujuudaya, madaxiisa iyo labadiisa farnasa mid u koryeelaayo ee soo dhacay," tiri. Cajaa'ibtaasaa dhacay. Markaasaa nabigay soo bixisay nabiga hooyadiisa, Cabdulmudalib bay u dhiibtay, gacnahay u saartay, macnaha gacnaha ay u saartay Cabdulmudalib. Markaasaa nabiga buu fiiriyey, nabigii uu soo qaaday, uu soo xambaaray, Kacbada uu la soo galay. Wa cawadahu, waa megangeliyey, waa shayaadiinta iyo ayumanaaska iyo ayuu Ilaahay ka magangeliyey subxaanahu wa tacaala, waana u duceeyey Cabdulmudalib. Marka wuu soo baxay, nabiga hooyadiisa Aamino ayuu marka u dhiibay, wuxuuna ku magacaabay Moxamed buuna ku magacaabay. Markaas waxaa la yidhi, "Sidee baad adiga Moxamed ugu magacaawday iyadoo uusan jirin axad aaba'deeda ka mid ah yaa oo Moxamed la yidhaah?" Saasay ku yidhaahdeen. Ee magacan Moxamed nabiga ka hor mala aqoonin baa la yidhi. U doonay ayuu ahaa inuu nabigiisu ku magacaabo Cabdulmutalib, uuna Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Walaysa liaxadin kayfa samayta bihada lismi, oo magacan Muxameda caseebad ugu magacaabo. Walaysa liaxadin min aabaa'i, iyadoo axad aaba'da ka mid ahne qof Muxamed la yidhahdo uusanna jirin, uusanna jirin wa ku yidhahdo Cabdulmutalib. Markaasa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "Muxamed inay mahdiyaan arlada ahalkooda dhammaantood, inay mahdiyaan ayaan rajaynayaa," buu yidhi. Ilaa Muxamed waa kii la mahdiyey waay mugta mahad badano waa. Wa kaanat dheh marka tilka sanatu, sanada taa ah waxay ahayd allatii sanadoo xumila fiiha, sanada dhexdeeda birasuulillaahi la uu raaway sala allahu calayhi wasalam, sanata wa fatxi, furasho sanadkii ayay ahayd, walibtihaaji, wa sanata alibtihaaji, farxadda sanadkeeda ayay ahayd. Fa ina Qurayshan, Quraysh, kaanad Quraysh waxay ahayd qabla daalika, sanada ka hor, fii jadbin, abaar dhexdii ayay ahayd, wa dayqin, wa fii dayqin, ciriiri dhexdii ayay ahayd, layqoo cadiimin oo weyn. Fa aqwarat ilardu, arladii a cagaaratay, wa xamalatil ashjaaru, geedihiina way uuraabeen. Wa ataa hum Quraysh arragadu, barwaaqo ah u timid fii tilka sanati, sanada taas ah ayna u timid barwaaqo. Wa min cajiibi ma ay ladii kiisa lala yaabaayo waxaa ka mid ah waqaca dhacay maaga cinda wilaadatihi, nabiga dhalashadiisa agteeda dhacay ma ayaa ka mid ah. Ruwiya la weriye maaga min irtijaaji iiwaani Kisra, Kisro xafiiskiisa Lulashadiisa xaggiina xal uu ka ahaaday maaga. Wa suquudi 14, 14 dhicidooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Shurfatan min shurfatin oo tiirar ah, shurfadaasoo min shurufaatihi iimaanka tiirarkiisa xaggii ka ah. Wadaalika arrinkaa ishaaratun ishaaro waa ilaa annahu shaaniye lam yabqa min muluukihim, gaalada Faris boqoradooda xaggii kama baaqi ahaanin muluugtu almustabidiina keligii taliyaha ahaayeen bilmulki mulkiga khabidii aa keligii taliya ku ahaayeen, uma baaqi ahaanin ilaa 14 melikan, 14 boqor mooyaane. Faalaka casharatun, 10 ah halaagsameen fii 4 siniina, sanayaal 4 dhexdii ayna halaagsameen. Waalaka arbacatun, afarna way halaagsameen ilaa zamani Cusmaana, Cusmaan zamankiisa ayna halaagsameen radia Allahu canhu. Wa gaydi buxayrati Dabariyata, Dabariya magaalada la yidhaahdo baddeeda yar guriddeedana xaal uu ka ahaaday maaga. Dabariyadaasoo bifilasdiina, fii Filasdiina, Filasdiin magaalada la yidhahdo dhexdeeda ahaa. Ishaaratan liajli ishaaratin, ishaara dartii ayna u gurtay ilaa annahu shaaniye yaxsulu liasxaabihi, liasxaabihaa waay meesha, buxayrada asxaabteeda inuu u xasilaayo ba'sun shido, ba'si oo shadiidun ee daran, wa qumuudi naari Farisa, Iiraan dabkooda damitaankii xaggii xaaluu ka ahaaday maaga. Wa kaana shanigu wuxuu ahaa calaa maa yuqaalu, sida la dhahaya laha naarta lahanteeda inuu u sugnaaday 1000 caamin, 1000 sano, lam taqmad, naarta aysan damin, kamaa sidii rawaahu maaga Albayhaqiyu, Bayhaqi u wariyey, wa Abuu Nucayminna u wariyey, waalkhuraa'idiyina u wariyey fi lhawaatifi, kitaabkiisa Hawaatif dhexdiina uu ku wariyey, wabnu Casaakirin, wabnu Casaakirna u wariyey. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, sanadkaas oo nabiga la uuraabay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa furasho iyo farxadda sanadkeedii ayuu ahaa. Quraysh waxay ahaayeen sanadkaas oo nabiga la uuraabay wixii ka horeeyey abaar aad u daran kuwa ku sugan ayay ahaayeen. Jadbigu waxaa la yidhaahdaa abaarta darano aanba waxba dhaafin, nabti doog ahna uusan jirin ayaa jadbiga la yidhaahdaa. Iyo wa dayqin ama diiqin bifatxi laad wa kasriha, laadka oo la kordhigiyo, laadka la hordhigo, labaduba waa lagu dabdiyaa. Waxaana markaasin weliba fasaaxo badan in la kordhigo ayaa fasaaxo badan. Fii dayqin mima yamkuruun, dayqin, diiqin, macnaha ciriiri aad u weyn bayna ku sugnaayeen Quraysh. Wa dayqin, wa fii dayqin, dayq oo cadiimin oo weyn waa. Markii nabiga la dhalay marka dhulkii oo dhanba waa cagaartay, doog cagaar ayuu la cagaartay cirkii oo dhan, geedihiina way uuraabeenoo haa.
Dhammaantooda inay wada cagaartay, inay duug noqdeen bay fiid bixiyeen, miro ayaa markaasina ay rareen dhammaantooda. Quraysh waxaa u yimid marka barwaaqo ayaa sanadkaa u yimid. Wa ataahum Quraysh arragadu aa u yimid fii tilka sanati yuunu u yimid waa oo nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa dhacay nabiga xilligii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxa la wariyey oo la warinayo aa ka mid ah oo ah Kisra boqorka la yidhaahdo xafiiskiisa inuu luushay iyo 14 tiir inay dhaceen Kisra xafiiskiisa xaggiina ay ka dhaceen, taabaa ka mid ah. Nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, ninka Kisra la yidhaahdo xafiiskiisa waa luushayoo waa gilgishay, 14 tiirarna way dhaceenoo xafiiska Kisra tiirarkiisa ka mid ah. Arrintaa marka waa ishaaro oo ninkan Kisra la yidhaahdo boqortooyadiisa ayaa waxay ka koobneed 14 boqortooyo bay ka koobneed. Bacdamaa nabiga la dhala calayhi salaatu wasalaam 14 kaba inay burburayaan ayaa arrinkaasi ishaaro uu u ahaa oo adduunka ayna sii jiri doonin, bacdamaa boqortooyo weyn arrinka ay ahayd. Ilaa annahu lam yabqa min muluukihim, muluuki Faris la iska dheh, reer Faaris boqortooyadooda oo mulkiga ku ahaayeen kuwa keligooda ku talinayaan, dictatori, keligii talinimo ah, inayna u baaqi ahaanin ilaa 14 boqor mooyaan. 10 way halaagsameenba, 4 sano gudihii ku halaagsameen. Afarna way halaagsameen Sayidina Cuthmaan zamankiisa ay halaagsameen. Arrimahaasaa ka mid ah waa waxyaalaha lala yaabo oo dhalashada nabiga calayhi salaam agteeda dhacay, maxaasaa ka mid ah waa iyo magaalada Qobariya la yidhaahdo baddeeda yar guritaankeeda ah ka mid ah oo Filistiin ku taalo. Baddaasi waa gurtay baa layidhiyo, haa, engeg bay noqotay. Filistiin waad garanaysaa, waxaa weeyaan waa Shaam. Ishaare dartiina u gurtay oo la ishaaraayo buxayradaasi asxaabteeda inuu ku xasilayo balaayo aad u daran. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam agteeda dhacay, reer Iiraan naartooda ayagay caabudi jireen waa dantay markii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa naartaas loo yidhaahdaa 1000 sano ma aysan damin baa la yidhaahdaa, oo waa iska holici jirtay oo waa la caabudi jiray. Nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam way badantay bilkuliya, may bay u dantay, taasoo markaasna ishaaro u ah reer Iiraan boqortooyadoodii iyo dowladnimadooda in markaasna islaamka uu burburin doono, ayay markaasna boqortooyadooda muslimiinta inay markaasna milkin doonaan, sida markaasina Bayhaqi uu weriyey dalaa'ilkiisa uu ku wariyey iyo Abu Nuceym sida uu wariyey dabaqaadkiisa uu ku wariyey.
Quraa'idi sida uu wariyeyo kitaabkiisa Alhawaatif la yidhaahdo sida uu ku wariyeba, Ibnu Casaakir asagana sida uu wariyey, arrimahaasaa ka mid ah buu yidhi. Wa min dalika, waxaa ka mid ah aydan naqashee maa ayaa ka mid ah waqaca dhacay maaga min ziyaadati xarasati samaa'i, samada waardiyaheeda oo la siyaadiyey, bishuhubi lagu waardiyeeyo tubanburo, wa qadci rasdi shayaadiin, shayaadiinta cimil galowgooda oo la gooyo ayaa ka mid ah, wa mancihim, shayaadiinta oo la reebo, min istiraaqi samci, maqalka oo yacni soo xadidiisa xaggiina laga reebo aa ka mid ah. Macnaha wuxuu yidhi waxyaalaha oo dhacay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam agteeda waxaa ka mid ah samadda waardiyaashayda oo la siyaadiyey aa ka mid ah. Waardiyaha samadda waa la kordhiyey nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu siyaadiyey, lagu waardiyeynayey tuwanburo. Iyo shayaadiinta cimilgalowgooda oo la gooyo aa ka mid ah. Ilaan shayaadiinta berigoodii hore inay iskorankoraan ayaa samada dunyada oo koowaad bay u dhowaan jireen oo wax bay soo dhegaysan jireen xilligii hore intii nabiga la dhamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii la dhala wixii waa la jaray inay korsadaan, ilaa inay isfulfulaano midkooda midka kale midka kale ilaa iyo samada saas ku fulfuli jireen ayaa marka samada qabarkeeda ay soo dafi jireen. Wixii la jar nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Mar walba ee ayagay iskoraan koraan samada qabarkeeda inay wax ka soo qaataan oo kale, waxaa lagu soo tuurayaa tubanburo, dabab waaweyn oo holcayo ayaa lagu soo tuurayaa, asay guwanayaan ay dhulku soo dhacayaan shayaadiinta. Waxaa laga reebay shayaadiinta maqal soo xadidiis, xagga samada wax ka soo dhegaysanayaan. Halkoo markay soo maqlaan 99 bay ku darayaan oo 100 bay ka dhigayaan. Kuhaanta iyo saaxiriinta markaasina ay uu sheegayeen waa wixii oo dhan. Nabiga markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam waa la jaray. Waa waxyaalahaas oo dhan marka oo nabigu u dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa irhaasaad baa la yidhaahdaa, ee maaha mucjizo maaha. Qabla anubuwa waalrisaala, ambiyada Ilaahay wixii u dhaco oo khawaariqul caadaada waxaa la yidhaahdaa irhaas baa la yidhaahdaa, aas-aas waa ya iyo gogol dhig. Bacda anubuwati waalrisaala wixii u dhaco oo khawaariqul cadaada mucjizo ayaa lagu magacaabaa. Had waxaan ka hadlayna waa irhaas, waa qabla anubuwati waalrisaalati. Waa waxyaalaha khawaariqul caadaadka hadday u dhacaan owliyada Ilaahay Waxaa lagu magacaabaa karaamo aa lagu magacaabaa ee mucjizo laguma magacaabo. Waxyaalaha khawaariqul caadaadka hadday u dhacaan ninka oo gaalka ahoo faasiqa ahoo stupidka, hadday muraadkiisa waafaqayso, istidraaj baa lagu magacaabaa. Macnaha ruuxu gaal oo faasiqa ayaa waxaa u dhacayo waxyaalo oo khawaariqul cadaad ah, waana ruux gaal ah, waxaa lagu magacaabaa istidraaj baa lagu magacaabaa hadday muraadkiisa waafaqaysa. Waa asigaa la sabaansaba inuu jariimada iyo faldembiyeedka aad uu u badsado aa la rabaa. Mar buu Ilaahay qabana marka subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaah qabtane ma daynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha khawaariqu caadaadka haddii ruuxa gaalka oo faasiqa ay u dhacaan oo haddana muraadkiisa iyo waxyaalaha asaga uu dalbaayo ay ka hor imaanayaan, ihaano aa lagu magacaabaya, sida Musaylimatulkadaab u dhacday oo kale. Musaylim waxaa la yidhi ceel oo biyihiisa qaraar ahaayeen ayaa reer Banu Xaniifu waxay u yidhaahdeen: Musaylimow, adigaa nabi Ilaahay ahee, ceelkan biyihiisa waa qaraar, mana ka maaranno inaan isticmaalno, mana isticmaali karayno oo biyihiisa waa qaraar, waa dhanaan, ee noo tuf, Ilaahay ha noo maceeye. Musaylima saas lagu yidhi. Musaylima marka waa dhaqaajiyayo, ceelkii buu dultagay. Markaasa ceelkii buu ku tufay Musaylima. Nin cariif buu ahaa, nabanimuu sheeg eedagu ma ahan, asaga stupid buu ahaa. Markuu ceelkii uu candhuuf ku tufay, biyihii dhanaanka ahaa dhanaan aad u daran bay sii noqdeenba. Way ka hor imaad mujida muradkiisay ka hor imaad, ihaana a lagu magacaabaa. Sidoo kale Musaylim waxaa la yidhi ceel biyihiisa waa macaayeen, laakiin biyuhu wax yar dhiniin ayaa ku jira. Markaasa waxaa la yidhi: Musaylimu, adiga nabi Ilaahay ahee, ceelkan biyihiisu way mac yihiin, inaan isticmaalnana kama maaranno, ee noo tuf, Ilaahay biyihiisa noo badiye. Ceelkii uu ku tufay Musaylima, biyihii ceelka inta yar ku jirta waa sii qalashaa la yidhi. Ceelku wuxuu noqdayba wax la guway oo kale buu gudihiisa noqdayaa la yidhi. Dhaniinkiiyaaba markaasina sii enjegaba. Waxaa lagu magacaabaa ihaano aa lagu magacaaba, waa liihaanis ilaa muraadkiisa ka hor imaanaysa sooma, waa liihaanis. Marka waxyaalahaas ihaana aa lagu magacaabaa. Waxyaalaha khawaariqul caadaadka ah haddii ruux oo muslimiinta caamadooda ka mid ah ay u dhacaan, masalan nin baa ceel biyo ku dhacaayo, markaasaa hal mar baa baw laga soo siinaa ceelka dhexdiis, banaanku kusoo dhaca, waa khawaariqul caadaad. Taasoo kale waxaa lagu magacaaba marka haa macuuno aa lagu magacaabaa, macuuno aa lagu magacaaba taasoo kale. Marka qabla nubuwati warisaala wixii ambiyada Ilaahay u dhaco haa istidraaj, yani irhaas baa lagu magacaabaa. Bacda nubuwati warisaala wixii u dhacana mucjizo ayaa lagu magacaaba. Marka waxaan odhan marka dhawaa irhaas weeyaan, irhaasaad weeyaano, aas aas iyo gunaanud iyo gogoldhig waa kutubta caqiidada way ka hadlaan arrimaha asaga ah. Waa walaqad axsana shiqraadisiyu xaysu qaal wabillahi tawfiiq.